Kulanti wacan oo wanaagsan, waa saaxiibkiina King Maleele Official. Asxaabay, maantana maxaan idiin hayaa wararka ugu xiisaha badanaa ee dalka Hindiya ka soo baxay iyo agtarada Bollywoodka qaarkood oo falal foolxumo ah lagu eedeeyey, iyo intay ku dambeysay arrinta dilka Sushant Singh, aktarkii dhowaan la sheegay inuu isaga isdildilay, balse boolisku ay sheegeen in la dilay, iyo sidoo kale qodobo kale aada u xiiso badan oo ka mid yahay Karan Johar, filin sameeyaha weyn ee directorkana ka ah filinkii Kuch Kuch Hota Hai, oo la sheegay in Bollywoodka laga saaray, islamarkaana laga saaray tiimkii sameynayay filimkii Sooryavanshi oo qayb ka yahay maalgelintiisa. Haye, waa la seeyaa. Maanta qodobo aada u xiiso badan ayaad ku daawan doontaan. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa adigoo raali ah in aad subscribe noo saarto, share noo dhahdo si asxaabtaada ay ula wadaagtid, like-tana aadan ka ilaabin, gambaleelkana waa inoo muhiim si warar kastoo xiiso lah oo kuu soo dhaco aan soo gelino barteena YouTube-ka ee King Malele Official. Qodobkeena ugu horeeya ee aad ku daawan doontaan barteena King Malele Official waxaa uu yahay Nana Patekar oo la sheegay inuu kufsaday Manisha Koirala iyo atriishada la yidhaahdo Aisha Jahulka. Aisha Jahulka waxay ka mid tahay agtarada caanka ahaa, balse dadka qaar aysan aqoonin, waxayna ku jirtaa filimkii Aamir Khan Baaskiilka. Waa daawateen, waa atriishada filimkaasi Aamir Khan la jilaysay. Sidoo kale filimkii masiirka ahaa ee Jackie Shroff iyo Nana Patekar, amaba sidaa Soomaali u taqaanaan Yashwanti, ay isla keeneen oo Manisha Koirala ku jirtay, Aisha Jahulka ayaa qayb ka ahayd, waxaana ku jiray Atul Agnihotri. Haddaba Nana Patekar amaba Yashwanti waxaa la sheegay in uu kufsaday Manisha Koirala iyo Aisha Jahulka. Jilaaga caanka ah ee Nana Patekar wuxuu hadda safka hore kaga jiraa ragga lagu eedeeyo inay gaboodfalo iyo tacadi u geysteen dumarka Bollywoodka qaybka ka ahaa, xiliyo kala duwanna falalkaasi sameeyey. Haddaba aflaanta wuxuu ku jilaa mid dumarka silciya, balse nolosha dhabta ahna waxaa la sheegaa inuu Nana Patekar sidaasi la mid ah oo u silciyo dumarka. Nana oo sidaasi u qalafsan Bollywoodka aad ayay u xasuustaan sagaashimaadkii siduu ugu cayaari jiray nolosha atriishooyinka kala duwan ee kala ahaa Manisha Koirala iyo Aisha Jahulka. Xidigan marka hore Manisha Koirala ayuu ka helay oo jeceyl ayuu usoo bandhigtay oo jeceyl ayuu ku abuuray, heer wuxuu gaarsiiyey ay nafteeda u huri karto, wuuna la noolaa weliba xiriir wada noolaasho ah, balse markii dambe meel cidlo ah ayuu kaga dhaqaaqay maadaama uu bartay atriishada Aisha Jahulka. Haddaba Manisha dhowr jeer ayay ka sheekaysay khiyaanada Nana Patekar u geystay ama Yashwanti u geystay iyo siduu u qasbi jiray. Mararka qaarna wuxuu ku dulwadi jiray Aisha Jahulka oo iyaduna uu meel cidlo kaga dhaqaaqay. Aisha Bollywoodka waxaa nolosheeda soo maray Nana Patekar iyo Akshay Kumar, sida jaraa-idyada ugu waaweyn ee dalkaasi Hindiya ay qori jireen. Mid xiriirkiisa ay ku guuleysatayna ma jirto, mid walba waqti kooban ayuu la socday waana ka dhaqaaqay. Markii dambe Nana Patekar nolosheeda dhabta ah ayuu ku kufsaday, soona qasbay, soona qiyaameeyey, qalbigeedana ka jebiyey Manisha Koirala iyo Aisha Jahulka, halka Tanushree Dutta iyo kuwo kale ay sheegayaan waxaa la sheegaa inuu ku xadgudbay labadan atriisho, Aisha Jahulka iyo Manisha Koirala, sheegayna inuu kufsaday nolosha dhabta ah isagoo aanan guursanin, wuxuuna ka faa'iidaystaa jaceylka uu ku abuuro dumarka caanka ka ah filimada Bollywoodka Hindiya. Nana Patekar ama Yashwanti waxaa haatan Bollywoodka ka yaala buug madow, isagoona lagu eedeeyo in dumarka uu ku xadgudbo uuna kufsado. Weli maxkamad lama saarin, balse waxaa jirta in ay ka hor istaagtay eedeymahaas filimadii uu sameyn jiray iyo dhaqaalihii kasoo geli jiray sameynta kaartooyinka filimada Hindiga. Nana Patekar waxaa xusid mudan inuu yahay aartiste aada u weyn oo Bollywoodka uu ku taagnaa, islamarkaana ka caawin jiray sameynta sawirada kaartooyinka filimada Hindiga ee soo baxaya sanad walba dalkaasi Hindiya, balse mustaqbalkiisa waxaa ku ciyaaray dabeecadiisa qalifsan iyo foolxumada kula dhaqmo atriishooyinka caanka ah Bollywoodka.
Qodobkeena xiga, maxaa ka jira wararka sheegaya in Karan Johar laga saaray filimka Sooryavanshi iyo guud ahaan sameynta filimada Bollywoodka oo dhan? Labadii maalmood u dambeysay waxaa baraha bulshada dhex mushaacayay wararka xanta ah oo sheegaya in filim sameeyaha Karan Johar guud ahaan Bollywoodka laga mamnuucay, shirkadiisana la xiri doono, maadaama uu sido calanka isqaraabeysiga ah, dad badanna arrintaasi ku eedeeyeen iyo inuu garabsiiyo caruurta ay dhaleen jilaayaasha caanka ka ah Bollywoodka, islamarkaasna hoos u dhigo kuwa garabka u baahan. Haddaba wararka intaasi kuma ekaan. Waxaa la dhahay Akshay Kumar iyo Rohit Shetty markay arkeen sida Karan Johar loogu kacsan yahay, waxay u naxeen filimkooda Sooryavanshi ee tiyaatarada la saari doono feestada Diwaaliga ee soo aadan, waxayna go'aansadeen in Karan Johar ka saaraan gebi ahaan filimka oo dhan. Guud ahaan Karan Johar qeyb ayuu ka maalgelinayaa filimkan. Marka waxaa la dhahay Akshay Kumar iyo Rohit Shetty lacagtii Karan Johar kaga baxday filimkan ayay u celiyeen. Arrin noocaas ah ayaa waxaa lagu faafiyey baraha bulshada. Kooxda Sooryavanshi oo ka hortagaysa xantaas been abuurka ah ayaa qoraal ka soo saartay arrintaasi, waxayna sheegeen in wararkaasi been abuur ay yihiin. Waxayna sheegeen in arrinkaasi ay yihiin warar been abuur ah, islamarkaana Karan Johar filimka uu ku jiri doono qorshaha koowaad ee filim qarashgareynta filimka Sooryavanshi. Waxayna sheegeen inaysan cadeynin dacwadda loo haysto Karan Johar, islamarkaasna waxay sheegeen in Bollywoodka uu gacan ka taagay Karan Johar, sidaas daraaddeed ay iyagu ay ku qasban yihiin in Karan Johar ay garab siiyaan, islamarkaasna aysan ka bixin garabkiisa, maadaama la sheegay in Karan Johar uu maxkamad lasoo taagi doono, islamarkaasna la raadinayo caddeemo rasmi ah oo sheegaya in garab uu siiyo agtaradii hore ee Bollywoodka caruurta ay dhaleen, islamarkaana hoosna u dhiga agtarada yar ee mustaqbalka ka raadinaya in ay kusoo bandhigaan heybadooda Bollywoodka Hindiya. Haddaba wixii wararkan kusoo kordho waxaad ku daawan doontaan barteena King Maleele Official. Haddaad ku cusub tahay, like-ta, subscribe-ta iyo share-ta hanaga iloobin. Fadlan gambaleelkana si naxariis leh u taabo si aad u hesho wararka iyo warar bixinada xiisaha leh aan soo gelino barteena King Maleele Official. Qodobkeena xiga, wararkii ugu dambeeyey dilkii Sushant Singh Rajput, actarka dhawaangalka ku ahaa Bollywoodka, islamarkaasna la sheegay inuu isdilay, booliskuna ay sheegeen in dilkiisa cid kale ay ka dambeysa. Rhea Chakraborty waxay ahayd gabadha uu jeclaa actarka Sushant Singh Rajput. Walaalkeeda Showik Chakraborty ayaa looga shakiyey inuu dilkaasi ka dambeeyey, booliskana gacanta ayay kusoo dhigeen. Kiiska Sushant Singh weli wuu socdaa, hadeerna wuuba soo laba kacleeyey. Waxaa la sheegayaa in booliska ay wareysteen, ay su-aalo weydiiyeen ilaa iyo 28 qofood oo Sushant xiriir la lahaa markuu noolaa. Dadkaas ehelkiisa iyo asxaabtiisa iyo dadkii wada shaqeynta ka wada dhexaysay ayay isugu jiraan. Haddaba Sushant Singh kiiskiisa waxaa kusoo biiray qof cusub oo lagu magacaabo Showik Chakraborty, waana Rhea Chakraborty walaalkeeda, taasoo Sushant Singh xiriir la lahayd. Waxaana la sheegay in ganacsi ka wada dhexeeyey Rhea, Sushant Singh iyo Showik Chakraborty, oo waxay furteen warshad beeraha ka howlgasha, waxaana maalgeliye ka ahaa Sushant Singh. Rhea ayaa fikirkan keentay sanadkii 2019-ka oo Sushant ku qasabtay inuu walaalkeeda maamule kaga dhigo warshadda. Haddaba booliskoo dhinac walba kiiskan ka eegaya ayaa doonayaan in ay halkaasi wax kaga ogaadaan, waana sababta Showik Chakraborty loogu yeeray saldhigga si su-aalo loogu weydiiyey. Maxaa xigi doona? Yaase kusoo biiri doona kiiska Sushant Singh? Isha ku hay King Maleele Official oo idinla wadaagi doono halkuu ku dambeeya kiiska Sushant Singh oo ahaa.